Cadow walba ishoo kusoo guraa oo leeyahay habartaan gurigan waa iska degan tahay. Dad tuuga eh oo Ilaahay ka cabsahayna oo kutubka Qur-aankana cabdiyo wato dadka dhaco haya meeshaas Madiina la leeyahay.
Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo aada u qalbi wanaagsan. Ma aaminay maanta ma aysan noogu imaanin hanti ayada ka maqan, caruur ka luntay ama qof familkeeda oo ay baadigoobayso, laakiin hanti qaaliya oo dhul ah oo maanta qarash aada u fara badan joogo, dhul 20 lagu dhufto 20 amba sida Soomaalida u taqaana vinti ber vinti ah oo ammaano ku ah ayay leedahay. Dadkii lahaa ayaa rabaa inaan ku wareejiyo maanta oo boqolaal kun oo dollar uu joogo. Sidaa daraaddeed hooyada qalbiga wanaagsan muuqaalkaan u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino.
Soo dhawaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhawaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Riilandna waxaa tahay la jiraha la joogaha caawiyaha keliya muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiyo, muuqaalkaana sii sheergaray. Waxaan Ilaahay dartiis kaaga baryayaa inaad ajir ka hesho sida aad noo caawiso. Facebook pagekeena follow soo dhaha, YouTube-keena subscribe, 500,000 oo subscribe inaan gaarno maalmaha soo socdo ayaan rajaynaynaa. Sidaa daraaddeed muuqaalka sheergaray oo meelo badan gaarsiiyo. Soo dhawaay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xabiiba Xayow Maxamed.
Hooyo Xabiiba, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee ka timid, xaafadee naga soo booqatay?
Waxaan ka imid degmada Dharkeenley, xaafadda Kaawagoday.
Aa ka timid. Maxaa noo soo booqatay maanta oo halkan aa u timid?
Waxaan u imid halkan gabar Madfici Maxamed Siyaad Barre yeerayo. Allaan ku ogahay, adaa kuga ogahay itiri. Ee raqdeeda iyo ruuxeedana haynin. Hadda ka bacdina da aan ahay 70 jir ah.
Maya, gabadha magaceeda noo sheeg.
Faadumo Maxamed Cali aa la yiraahdaa.
Maxay kuu dhiibatay ma gabadha?
Waxay ii dhiibatay guri ah finti farfinti. Ee igu tiri adaan kuga ogahay, allaan ku ogahay. Hadda inta waxa i keenay dhibka waxaa waaye cadow ku warwareegsahaya arka. Horena nusboosaa loo dhacay. Kan kale inaa hadday timaado ee qabsato bugleel waqaatee ee la wareegtaan rabaa waxeeda oo idil.
Dhulkay waxay ku tiri dhulkan ii ilaali.
Allaan ku ogahay, adaan kugu ogahay. Madficiyoo yeerayo.
Sax.
Oo iyada waa qaxaysa, ani ma qaxaynin. Tiiyay ogeed. Weli waxay ugu tiri sargaduuda barafkan ku noolahay. 2 maalmoodaan raadiyaa bajaaj ina qaati waa waaye. Wax heebteeda ii sheega waa waaye. Shiiqaal loo baga ah i tiri. Dad badan oo shiiqaal ah xataa waa warsaday. Wax waa aragna yirahan waaye. Intaas waxaan lahay amaanadeeda ha kaagala wareegto.
Gabadha aad maqan oo aad raadinaysid oo ammaanada kuu dhiibatay magaceeda waxaa la yidhahdaa
Faadumo Maxamed Cali.
Qabiilkeedana Shiiqaal waay.
Shiiqaal loo bagan ay igu tiri.
Markaas idinku kiin dambeysay oo ay kaa tegaysay intay ahayd meeshaas?
Waxay iiga tegay gurigeeda iyo gurigeyga lama booso isku dhegan waaye.
Intee waa xaafadana?
Xaafadaas waxa waaye Kaawagoday, haddii lasoo dhaafa dhagaxa Turkiga.
Waay.
Meeshaan deganaa.
Waayahay, waxaan kaa rabaa wax oo dukumenti may kuu dhiibatay mise dhulka mise kuu dhiibtay?
Maya, dukumenti ima dhiiban oo dadka isma aaminayo ma ogdo.
Dukumentigeeda haysato?
Ida haysato. Dee dhimatay waxay dhashay iyo wixii la dhashay. Amaanada culayska igu haysa oo Alla leegu markhaatiyey inay iga degtaan rabaa.
Horey muu raadisay?
Wixii familkeeda eh ilaa qax Shiiqaal waxay ugu tiri maxaa ku eriyey sarkuusta barafkan deganahay si uu raadiyahay Shiiqaal inta ma joogto qax Shiiqaal ay u kaceen si uu raadiyahay waa waaye. Wiil aanay dhalay saasoo u raadiyey. Mid kaloo banaanka jira waxaan eri wixii heebtooda ah raadi wax waa aqaanaa yiraaha la waayo.
Ninka qaba ma taqiine?
Maya.
Caruurteedana?
Caruurteeda iyo ninkeeda maba aqaano. Guriga waagaas Aday hal sano camal ay haysatay dhismadaba intay gelin jugtiyaa dhacday.
Dhul bannaan waaye.
Dugsi qur-aanaan ku dhigay hataa dugsi qur-aan intaas si oo eber waay loo dhihin oo loo hunguriyeyna. Intaas amaanada tixgeliskeeda aniga ilmahayga aabbahoodaa dhashay aa dhintay inaa meel dhaweenoo jasiiradaas kuu sheegay ku dhawaan nus boos ka gatay. Waa guuraha macalinka ilmaha diin baryaan wacay, maclinow amaana dhulaa diiday, ciraa diiday, wadaadaan dhulkaana iiga tagatay, maalin walbana dulaalan ka cirdeeyaa see tale ah. Wuxuu yidhi Edda Xabiibo, ushaan ninka kuu dhiibtay ilaa oo kaaga yimaad inaa u haysa sharcigaa qabo dhex deg. Sidaa jingada ugu kabay anoo culimo warsan xataa maku kawsan anoo degan haddana la geesgeesiyo haa laleeyahay habartaan iyo male guriga korkeyga in lagu qaata la rabaa. Waxaan is iri kalka naf kale ma kasoo socoto meeshaane, qofkii wixii lahayd ku wareeji, wixii ka maqana iidaa raadsaysa waagaas kale, bal amaanada ku sin. Allihii lagu markhaatiyey Cabdicasiis oo aan hori waaye, aan la hordi waaye, aan la hergeli waaye. Ayaanta sokoraa igu dhacday, xajisa badana i qabtay, cunta xataa ma qaato. Dhimashadaydana ma dheera, Allah og waqtiga dhimahaayo. Inaa ilmahayga dhulka dadaadka badbaadiyo kugu imid. Weli qoraalaan qori, haddii dhinto siiya warqadan.
Hay caadi fadhiiso.
Qofkii lahayd.
Waayahay maama, marka dhulkaas aad rabtaa in gabadha la aa ku wareejiso.
Haa, ku wareejiyo.
Gabadhaas isku barateen dhul finti bar finti ah oo 20 20 ah, dhul weyn waaye oo nadiif ah.
Keygii Keygii u saasanayo.
waana qaali maanta. Marka see isku barateen ayada? Horaa isku taqiineen?
Maya.
Ma aye.
Gurigii soo kormeeri jirta, waa imaan jirta meesha wax kaa jiraan waa la tagaa, ma ogtahay. Sidii aan wada sheekaysan jirnay ee ugu soo booqan jirtay ee tiri guriga adaan kuu ogahay, allaan ku ogahay, madfici wixiiba oo deegaan ahaan dadka kala soo galootig ah waa qaxeen, ma ogtahay. Xataa dadaa kule maxaa u degan tahay, walaxaa isku ogtahay, madfac qabiil ma qabee, war tawbaysta waa la kala qaxqaxay. Waxay i tiri abaayo adaan kuu ogahay, allaan ku ogahay, kaada haddii la waayo keygana la waayo, amaanadaasa ay keentay inta hooyo. Da aana ah hadda ka bacdi.
Gabadha magaceeda mar kale noogu celi.
Faadumo Maxamed Cali aa la yidhaaha Shiiqaal loo bagan
Oo shiiqaal ah. Shiiqaal loo baga ah. Waayahay, waxaan ka codsanaynaa dadka gabadhaas ehelka u ah haddayna daawanayaan inay kula soo xiriiraan. Adiga magacaaga noogu celi.
Xabiiba Xaayow Maxamed.
Intee had degantaha lagugu soo booqan karaa oo lagugu iman karaa?
Deganahay dhagaxa Turkiga haddii la yimaad isoo wacda nambarkeyga had siiyey. Haddee timaada xataa Baraaka Madow ee isoo wacdo meeshay joogta anaa ugu tagayo.
Waayahay.
Booc
Haddii dad kale ay ku yimaadaan oo ay ku dhahaan familkeedaa nahay, see ku aqoonsanaya?
Maya, dhul warqadaa lagu qaataa Cabdi, warqad aa lagu qaataa.
Dukumentiga inay keenaan waay.
Dukumentigiina keena, habartaa ha noqoto, walaalka ha noqoto, dukumenti haddii wadato waa ka abaal gud, haddii isiiso khayr, haddii isiinana maba u baahni, amaanadaas la igala wareeg. Taasaan u taaganahay beriga. Allah i maqlahay, duhur waay hadda waxa la adamayo xaaladadaad ma rabe. Agoonnimaa ilmaha kusoo korsaday, booskeygaan gatay, waa yaalla uso tii xooladadaad rabo usaa ka bilaabi lahay. Wiil yaroo aan dhalo 13 jir ah oo oday xaafadda degan yiri, Axmedow dhulkan waa nii laga dhacay, hooyadaa 8,000 aan sii haynahay ee ushaag hooyo adeer hebelaan saas yiri, sugaa erigaarkeyga agoonnimaa niigu koriyaa, marna waa helnaa marna waa weynaa. Odayga xoolo noogama tegin, xooggiisa waxaa noogu keenay ahayd. Maanta waa i tiri mar kale hay dhihina todobada samaawaad arliyaa la duubahaa, qoorta leysuraaqayaa, ma qaadi karaa? Maya iri hooyo, maanta kabacdi aan kuu dacay ii sheegin. Waa wiilka u roonaya.
Wiilka uusan Ilaahay mahadiis iguma soo celin.
Maya, hadda waxaa rabtaa in dhulkaas aa wareejiso oo dadkii lahaa aa ku wareejiso.
Haa, qofkii lahayd hadday dhimatay, waxay dhashay iyo wixii la dhashay inay ila soo xiriiraan.
Hooyo iimaan badanaa tahay, waana muhiim.
Maasha Allah, maaldadow ma rabo, maaldadow ma rabo.
Intaas aa haysan ajir Allah kaa siiyo. Waxaa waaye dadka amaanada wax sahlan maaha.
Da aan ahay hadda.
Amaano wax sahlan maaha.
Nuska la dhacayna iyadaa dhacsahayso.
Ha.
Kan ani ku jiran ha qaadato, ha oogu guura aniga.
Ilaa dukumentiga ayadaa haysee.
Iyadaa haysato, ani ma haysto. Cadow walba ishoo kusoo guraa oo leeyahay habartaan gurigan waa iska degan tahay. Dad tuuga eh oo Ilaahay ka cabsahayna oo kutubka Qur-aankana Cabdiyo wato dadka dhaco haya meeshaas Madiina la leeyahay. Alla aqoonkii ha yaraadaba.
Ayadoo shiiqaal waa adina yaa tahay?
Aniga moobleen ismaana ah. Ilmaheygana waa ceesla waay.
Ilmaagan Abgaal waa islaam waay.
Haa,
Waayahay hooyo, waxaan rajaynaynaa haddii familkaas dad kamida ay maanta dunida joogaan inay kula soo xiriiraan. Waxaa noo sheegtaa telephone number shaashadaan kugu qorno.
Farxii hooyeeri.
Lambarka hooyo le noo sheeg. Furaha 7 waay. 08 41 43. Farxii gabadhaada waa kula socotaa.
Haa,
Farxii lambarkaas meesha ku qoraynaa. Hooyo mararka qaar waxaa dhici kara in been loo sheego oo la yiraahdo meel hebel imaa saani dhacday, waana taxdiinta laga rabaa.
ma yeelayo.
Hooyo, waxaan rajaynaynaa dadkii xoolaha lahaa inay ku imaadaan oo adigana ammaanada kaa wareegto oo xor aan ka noqoto.
Insha Allah. Cimri dheer Allah ku siiyo.
Haddii mar aa baafisana waajibku waa kaa dhacay, sababtoo ah waxaa qarsanaysa ma aha, waxaa xadowsid ma aha, waa waxaa leedahay war dadkii lahay aawo.
Bas. Ma qarihayo. Cadowga geesa geesahayna Allah iga qabto.
Aamiin insha Allah.
Maxkamadaa liiga dacweeye ayaan dhexdaas. Xeer ilaaliyahu iga dacweeyey nin eelaay ah oo dhulkiisa laga gatay, jidka afaraad ii jiraa. Waxaa ka gatay nimankan kutubka watuu kuu sheegaya Abgaalka ah. Wuxuu yiri duqdaan gurigayga haysataa, xoogayga haysataa, Abgaal waaye, mooryaan waaye, wiilba ma ii jooga hal xabo.
Ma dhib malaha, darbaas magelina kow dheh.
Maaldadow ma dhicin aniga.
Hooyo dhib malaha.
Ninkii wuxuu yiri alxaasil warqad cad miiska soo saar, duqda waa kaaga soo qaadeen bishaana 3.
Waa warqadii waay.
Wuxuu saaro waaye miiska.
Dhib malaha hooyo, waa jeclaan lahayn in dadkaas la helo, waana ku faraxsana noo timaado in wax la baafiyo oo inta baafin ay tahay ku sheegay.
Magacaada meelayaha ka maqlay.
Ha, wadaa watay.
Waa dheeryaha magacaada, cimrigaadan saas Allah u dheeray yaahoy insha Allah.
Maasha Allah. Aamiin dhammaanteen insha Allah. Aamiin. Aada umaasta hooyo.
Ilaahay idinkiis si degdeg in lagu helo Allah kas
Insha Allah meel kastaan gaarsiinayna insha Allah.
Alla iyo rasuul iyo rasuulka faligiisa insha Allah.
Aamiin insha Allah. Wax walba Ilaahay awoodiisa ku dhacayaan kow dheh.
Haa, ani da aan ahay, jiijiid ma gali, sokor aan qabaa.
Ha.
Wallaahi ayaanta ma hordinba fikir gurigaan fikirkiisa.
Ma waxba ha fikir, way hagaagaysaa insha Allah.
Wiilkayga wuxuu yiri hooyo filan kuu dhisaynaa, iskaga guur, wixii qaadahay ha qaato.
Murugtuu kuu diidaya intaas.
Guuri maya iri ilaa qofka lahayd ka helo. Waxay geliyaan xataa cagaf guryaha, cagafka hay ugu qaadana iri. Hooyo haddii dhimato dhulka dhacdo unanka mana anfacay maya iri. Cabdi igaarkaas Cabdi oo wax baafiha anuu u tagin war ma jiraya.
Maantaa noo timid, maantaa nala joogtaa, maalmaha soo socdana baafintaada way baxay biidni illahi alkariim.
Insha Allah maalinka ay ii timaadna Ilaahay idinkiisa rasuulka faligiisa gurigan adima arki lahaynaan leeyahay igaarkii madaxiisa lagu helay ducadiisa keen.
Yaa hooyo. Ha.
Hadday muslim tahay waa keenaya, haddee dadka isku hal ma aha, ma ogtahay.
Ma dhib male, waxba lagama rabo haddii keenina, waxba lagama rabo.
Haa, kheyr badan Allah kusii hooyo.
Aada umaasta macaan.
Moobeelkan kaligiis ma qoraya, mid kale ma lagu qoraa?
Maha lambar le lagu qoraa, lambarkaas meesha kugu qoran, lambarkaas qabta, Allah fududeeyo.
Maba dhulkaba ma dhiga, waa haystaa.
Ay ay.
Hayo hooyo, kheyran ku rajaha.
Guud ahaanna muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana jannata firdows. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.